Wuxuu yidhi, aniga aad ii timaadeen inaan idin daaweeye, anigii baa buka, anaa jiran. Waa nin dhallinyaro ahoo Ingiriis ah. Meel dhakhtaraan tegay anagoo jooga London, Ingiriiska, magaalada caasimadooda. Waxay la socday laba nin oo yani ducaadda ahoo khamiisyo xiran, oo anigana khamiiskaygaan iska qabayoo wuxuu dareemay inaan muslimiin ahay. Dhakhtarkii markaan u galay, anigaa daawo u socday, xanuun badan ima hayno, xogay laf dhabarka meesha luquntaa yar xanxanuunaysay. Marka dowladda Qatar baa masaajid xagga 2 bilood soo tuji tirayoo, maadaama aan xaggeeda ka socdo, waxaan is iri iska baaritaan iyo wax iska sameeyo, iyagaa lacagta bixinaya, lacagtooda maba bixin karaba, waa dhakhtar qaali ah. Muhim, dhakhtarkii markaan u tagnay, aan hor fadhiisannay, ee la rabay inuu nabaaruhu, ma garanaysa, hawshayn dhex galo, wuxuu yidhi, ma raalli iga ahaada, arrin aan la ii dirsanin oo aan shaqayna ku baan yaan idin weydi, ma idin weydiin karaa? Ha. Wuxuu yidhi, aniga aad ii timaadeen inaan idin daaweeye, anigii baa buka, anaa jiran. Waa nin dhallinyaro ahoo Ingiriis ah oo caddaan ah, weliba dadka madmadow baa taciisiinaa tiraan, caddaan indha bulbuluga le waayo. Wuxuu yidhi, tacbaan baan ahay oo anigii baa jiran, marka jiradeydana waa idiin sheegayaaye. Wuxuu yidhi, xusni iyo murugo, masruur, sacaada ma haysto. Waxaan maalmahan ku fikiraa, buu yidhi, inaan isdilo. Ma fahantay hadalkayga? Ninkaa dhakhtarka muxuu yidhi? Waxaan doonayaa in aan isdilo yaan ku fikiraa, buu yidhi, maalmahan. Waa cidhiiriga aan dareensanahay, buu yidhi, qalbigayga. Waxaan se ogahay, buu yidhi, in arrinta iyo meesha layga haystaa ay tahay xag Ilaahay, caafimaadkaygana Ilaahay unu hayo. Wallaahi saasuu yidhi, alladii laa ilaha illaa hu. Wuxuu yidhi, Ilaahay unu inuu caafin karo baan ogahay, laakiin mushkilada ay haysata waxaa weeye, buu yidhi, Ilaahay calaaqa lama lihi, oo markaan yaraana kiristan baa lanagu soo ababiyey, kiristaankana ma jeclaanin, buu yidhi. Waxaan ku nacayna waxaa weeye, buu yidhi, Ilaahay aniga agteyda wax weyn buu ka yahay. Markii la yidhi wiil anigoo kale uu dhalay oo musqul gelaya oo cunto, wallaahi wuxuu saasuu yidhi, wuxuu yidhi oo intuu cunto cuno oo musqul u baahanaya, wiil saasuu dhalay marka la yidhi baan iska nacay diintoodii oo dhan ba nacay. Saas darteed waan ka tegey kiristaankii, diin kalena ma gelin weli. Marka maadaama aan Ilaahay aan calaaqa la lahayn oo waxa aniga Ilaahay isu keenkeenaya diin tahay, waxaan ogahay meesha layga haysto inay xaggaa tahay. Waxaan maqlay, buu yidhi, Islaamku inay Ilaahay war fiican ka sheegeen oo arrintaa aan ahayn. Ee ma ii sheegi kartaan Islaamka? Bal ka warrama. Waxaan idhaha, waa kuu sheegayna. Nimankii waxaa la yidhi, adigu la hadal, annagaa u tarjamayne. Arrinta hadda aan idiin sheegayn ku bilaabay baan kala hadlay. Waxaan idhi, indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbay ku raaxaystaan. Weliba isagu wuxuu ka sheekeeyey inuu dhallinyaro yahay oo istimtaac ku jiro oo meelaha hablaha uu la boodboodo oo wax iga maqan ma jira, buu yidhi. Lacag fara badan baan qaataa, wax kastaan haystaa, meelihii la iigu sheego in lagu raaxaysta adduunka waan tagaa. Russiyaan ka imid, buu yidhi, Ruusiya ayaan ka imid, buu yidhi. Markii laigu yidhi gabdho qurqurux badan baa jooga, haddana meeshii un baan ku soo noqday, sidii un baan ahay, taciis baan ahay, qalbigaygu cidhiiri buu ku jiraa. Marka waxaan idhi, indhuhu waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan. Warkii hadda aan idin akhriyey baan u akhriyey. Exactly, buu yidhi, exactly. Ingiriiska waa taqaanin kulligiin, ahla Hargeysa khusuusan. Sax ma tahay, doctore? Exactly. Si fiican ma ugu dhawaaqay? Warkaa waa sax, buu yidhi. Jamaalna waaba joogaaba oo ninka qur-aanka idiin akhriyey Bariitaaniya ku dhashay, Ingiriisku ku dhashay, halkaasuuna qur-aanka ku xifdiyey. Haddaad leedihiin qur-aanka lama xifdiyi karo, mar baan ka sheekayn doonaa sheekadiisa. Almuhim, waxaan idhi, sidaas darteed baa qalbigaagii wuxuu ku raaxaysan lahaa baadan siinin. Jirka inta kaleo dhanna isagaa xukuma, melikul acdaa waa qalbigii. Qalbigii baa tiiraanyaysan oo tacbaan ah, qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa aad Ilaahay xusto. Aayaddan aan u akhriyay, aladiina aamanuu, aayaddan aan u akhriyay bitajwiid, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigaaguna ma degayo mana raaxaysanayo ilaa inaad xusto Ilaahay, inaad xustood Rabbigaa jeclaatana oo qalbigaaga Allah rabu alcaalamiina uu ku weynaadana waa inaad Islaam noqotaa. Marka iska Islaam haddaad daawo doonayso. Wuxuu yidhi: "Warkaagii waa iga degay, waana war sax ah, anaanaba diyaar u ahoo raadinaya, laakiin fadhigan mar qura inaan iska islaamo soo kama ficna inaan wax soo baarbaaro oon maan muddo soo." Wallahi waxaan aniga daawadan kugu imid, haddaad hadda uun ii dhammaynayso oo appointment dambe iyo mawcid dambe iyo usan jirin, waa iska qaadan lahaa. Hadda ma iska qaadatid? Maya, waan dadaalayaa, buu yidhi, iisoo ducee. Markaan kasii tegay wuxuu yidhi: "Pray for me, pray for me." Tamaam, yani salli min ajli, yani iisoo ducee. Yani wuxuu dareensan yahay inuu duco u baahan yahay, wuxuu dareensan yahay meesha laga haysto. Waa qalbi aan Qur'aan ku jirin, waa qalbi Suurat Alfaatixa aan aqoon, waa qalbi qul huwa Allahu axad Allahu samad aan haynin weeye. Kayfa yartaax maca annahu inuu sheegtay nolosha adduunka wax ka maqan inaysan jirin?